Imtixaanka jaceylkayga waxna uma arko. Dee sun inaa cabana wax weyn maaha kolley aniga dareenka iyo
Marka waxaan kugu waanin lahaa inaad afkaaga ka dhoorto. Anigu sun ayaan cabay, maxay shacabka ii taageeri waayeen ama gabadhii iigu soo noqon weyeen? Ilaahayba kuma faraxsan, sidee bay shacabka kugu faraxsanaanayaan?
Dadka cidna ima xiri karto, sababto aniga qofna maanan dilin, qofna maanan dhicin, lacag islaameedna maanan qaadanin, qofna maanan kufsanin. Dee dembi aan gala ma jirto, mafahamti? Ama way ay igu xiri karaanna ma jirto.
Waxay kugu xiri karaan maamulka Guriceel in bulshada aad fidno ka dhex abuuraysa ayay kugu xiri karaan. Xasan, hadhihin layma xiri karo, intaa ma samayn. Inta aad samaysay waa lagugu xiri karaa. Samasamihii salaaminta samaha jecel iyo Soomaalida idil, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad saaniga la socotaan waa Saxaaf Channel. Waqtigu waa qof weliba xilliga ay u tahay, soo saaruhuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, wuxuu ku saabsan yahay wiilkii Malabsade ama Xasan Malabsade, Soomaalidu inta kalena ay u taqaanay Saddexaas leh, ayaa oytin baroortay, islamarkaana ka hadlay suntii uu cabay iyo reactionka ama falcelinta ay bulshada ka sameeyeen. Maxay tahay sababta uu u oynayo Xasan Malabsade? Oytintiisa ma la dhihi karaa waa mid uu ku muujinayo dareenka qalbigiisa ku jiro? Suntii horay la sheegay inuu cabay oo ay qaar ka mida baraha bulshada beeniyeen, ma runbaa inuu cabay? Hadalka hadda uu leeyahayse ma noqday mid horay loo saadaaliyey oo sida Soomaalidu ay yidhaahdaan, beentaada hore runtaada dambe ayay u baasbaxdaa? Sidoo kale Xasan Malabsade ma helay natiijada uu raadinayay ee ahayd inaanay dadku aaminin, xitaa haddii uu si dhaba sun u cabo, maadaama horay uu been usoo sheegay? Barnaamij horay aan baahinay oo isagu ku saabsanaana waxaan u gudbinay talooyin ku aadanaa Cabdalla Beenaale, arrimo la xiriira ee waa waray waa waraabo, islamarkaana aan shaacinay in isagu taa camal ay ku dhici karto, haddana uu la calaacalayo wixii aan horay ugu sheegnay ama aan kagala talinay. Qodobada iyo kuwo kalan idinsii qarinaya ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiina, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, Xasan Malabsade ama Soomaalidu intiisa kale ha u taqaanay Saddexaas leh ayaa markii ugu horeeyey oytin la soo galay mar kale baraha bulshada, isagoo ka cabanayo falcelinta ay sameeyeen dadweynaha markii uu soo bandhigay muuqaal uu ku sheegay inuu sun cabay, gabar uu jeclaana uu darteed u aaday Guriceel. Xasan waxa uu la qiiroonaya ama aada ugu xun yahay falcelintii ay shacabka sameeyeen iyo qaar ka mida dadka baraha bulshada, khaasatan YouTube-ka isticmaalo. Waxa uu leeyahay, wixii dhabta aan sameeyey xitaa waad beeninaysaan oo maxaan idinka aleeyay, wiil Soomaaliyeed ma waanay ahayn. Xasan, waa run, waxaa tahay wiil Soomaaliyeed sharaf iyo ixtiraam mudan, islamarkaana in la dhiirigeliyo mudan, laakiin wejigii ay bulshada kugu barteen ayaa ahaa beenaale. Taasi ayaana kalliftay in hadda wax walba oo aad samayso aan la aaminin. Sidoo kale markii hore ee aad baraha bulshada qabsatay maalmo, waxaa la soo gashay in saddexaas aad leedahay, ilaa iyo heer TV caalami ah aad gelisid riski. Haddeer haddii aad sunta u cabto si rasmi ah ama si dhaba, ama haddii ay been ka ahayd xitaa, cid aaminayso ma lahan, sababtoo ah Soomaalidu waxay dhahdaa magac iyo musiibo marlay kuu baxaya, magacii horay kuu baxay unbaa taagan. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan shaacin doonaa sida ay shacabku ku aamini karaan wiilkan, islamarkaana wax walbo uu soo bandhigo ay aamini karaan inuu run noqdo. Shuruudda looga baahan yahay ayaan soo bandhigaya, balse markan Xasan Malabsade Saddexaas leh oo isagoo Guriceel joogo oo itin la baroortay ayaan muuqaalkiisa galaynaa. Bal aan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cabdirashiid Mukhtaar Muuse Malabsade, oo wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku dhashay magaalada Muqdisho. Aan daraad waxaa waa muuqaal waxaan soo gudbiyey aniga oo, maxaa la yidhaahdaa, Gurceel ku dhibaataysan oo aan sun u isticmaalay jacayl dartiisa. Muuqaalkaas oo farcelin fara badan ka dhalatay, eedeyn fara badan, anigana aan dusha aanan waxba aan qalad aanan ku lahayn dusha laiga eedeynayo, xarig aanan jirin, mid midaan uga hadlayaa.
Waayo, wuxuu yidhi falcelin badan ayaa ka timid arrimihii ku aadanaa suntii aan cabay. Xasanow ama Malabsade ama Saddexaasle, marka ugu horeysa waxaaba qalad ah inaad sun cabto. Adduunya iyo aakhiraba waad khasaartay.
Arrinkan haddii uu run yahay, haddii uu been yahay, haddii aad sidaad sheegayso uu run yahay, haddii aad sun u cabtay gabar ama jacayl dartii, waa mid adduunya iyo aakhiro aad ku khasaarayso oo nafsadaada adaa dilaya oo dilay. Marka sunta aad cabtay in baraha bulshada aad kaga raadiso weji ama gabadhii aad jeclayd in dartiis ay kugu soo noqoto, waa wax aada u yar, sababtoo ah Ilaahay nafsadaada dil ma uusan ku dhihin. Qofkii dilana aakhiro jahannamo ayuu mutaysanaya. Khaasatan wax maalaayacni ah oo gabar ama jacayl ama wax ku saabsan, waxa waaye xaalkeeda aad buu u adag yahay. Marka waxaan kugu waanin lahaa inaad afkaaga ka dhoorto "Anigu sun ayaan cabaye, maxay shacabka ii taageeri waayeen ama gabadhii iigu soo noqon weye?" Ilaahayba kuma faraxsan, sidee bay shacabka kugu faraxsanaanayaan? Midda kale, Xasan Malabsada wuxuu beeninayaa in xabsiga loo taxaabay. Dad badan oo baraha bulshada ku jira iyo shacabkuna arrimahaasi way ka hadleen. Sababaha ay u leeyihiin xabsiga loo geliyey waxa ay tahay laba qodob. Midda koowaad waxay tahay iyagoo kasoo minguuriyey wixii uu magaalada Muqdisho ku sameeyey oo xabsi uu ku muteystay, iyo warar kasoo gaaray Guriceel oo arrinkaa caddaynayo. Labadaba waxa ay bulshadu shaaciyeen in xabsi loo taxaabay, laakiin isagu wuu beeninayaa. Xasan, noo sii wadba sheekadaada.
Qodobka koowaad, waxaa jirta horta in aniga gabar aan xiriir muddo 3 sana naga dhexeeyey, muddo 3 sana xiriir naga dhexeeyey oo aan wada soconay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa sameeyey video prank ah. Videogaasa waxaa ani ayada xoogaha arqalad nagu imaatay. Kadib waa ka xaltamnay, waa ka wada hadalnay, waa heshiinay. Markii dambe anagoo wax badan wada socono, waxaan isku fahnay inaan gobolka darteed u imaado oo aan familkeeda la hadlo oo aan isfahno, aan gabadhii guriga geysto oo Xamar aan usoo kaxaysto. Wax aniga hadda familkeyga intooda badan waxba kamaysan ogeyn safarka aan usoo baxay ama gobolkan u imaaday Gurceel. Waxaa ila ogaa walaalkeyga. Lacag waxaa soo qaatay $5,000 oo maxaa la yidhaha, adinkana screenkooda intaan ila soo saaraya waa arki kartaan.
Waayahay, Master Malabsade, screenshotka aad soo bandhigtay waa qoraal lagu soo qoray page lagu soo qoray ama qoraal lagu soo qoray Word iyo wixii uu doona ahaado, sababtoo ah qaabka aad usoo bandhigtay screenshotka ma ahan qaabkii looga soo qaado mobileka oo caddeynayay haraaga kugu jiro EVC Pluskaaga. Ma ahan qaabka saxda ah ee rasmiga ah ee aada usoo bandhigta, ma ahan. Daraad waxay ahayd saddexaas, waxaa ku xigay in aad sun cabtay, haddana si bareera ayaad shaashadda qoraal aad ugu soo qortay ayaad usoo bandhigaysaa oo haraagaagii ku jiro. Xasanow, anigu micnaheedu ma ahan in aan ku ataagayo ama aan adigu dhanba kaa soo horjeedo, micnaheedu maaha, laakiin wax walba oo aan halkaa ka sheegayo waa wanaag adiga aan kuu galayo, sababtoo ah walaalka haddii uu qaldan yahay iyo haddii uu gar leeyahayba waxaa la yidhi cesho. Haddii laga gardaran yahay u danaani oo u hiili, haddii uu qaldan yahayna war waxaan ka joog, wax fiican mahanay dheh. Si walaaltinimo ayaan anigu kugula talinaya. Midda kale, haddii ulajeedkaagu uu yahay, Xasan Malabsade, saddexaas leh in aad caan noqoto, taasi arrinkaas aad bay u fududahay, arrinkaas aad bay u fududahay. Anaa ugu horeeya oo aad ila soo xiriiri kartaa iyo qaar ka mid a saaxiibada dadka baraha bulshada ku jiro oo kuu samayn karo in bulshada ay ku weydiiyaan in lagu soo raaco, islamarkaana aad noqoto qof views badan leh, dadkuna ay si wanaagsan u yaqaaniin. Hadafkaaga haddii uu kaa yahay qofka ugu horeeya aad wacays aniga dhig, laakiin marnaba ma wanaagsana marna inaad saddexaas soo bandhigto, marna aad soo bandhigto sun ayaan cabay, marna screenshot page caadi lagu soo qoro aad soo bandhigto. Waa wax aan kaala talinayo, mana ahan lid inaan kugu ahay, walaalkaa aan ahay, wanaagaagaan jeclahay.
Weliba haddaa screenka soo qaadaya wax yaroo aan 300 aan dhameyna ka isticmaalay oo aan diyaaradii wixii aan magaalada ku joogaya aan ka isticmaalay. Adii lacag 4700 wax saas ah aa igu jirtay. Gabadhii habeen habeenada ka mid ah hoteelku kulannay, waa wada hadalnay, waxaan isku fahnay inaan familkeeda u imaado. Ilaahay amarkiis, markii aan saas ku ballannay, waxay igu dhahday, maxaa la yidhaahdaa, subaxdii message waxay iisoo qortay ayadoo igu dhahayso, maxaa la yidhaahdaa, aniga u awoodo qof walaalkayga ama in adeerkayga in aanu nolol la wadaagi karo ma laga yaabay dhahdo, adoo Muqdisho ka imaaday ama magaaladan aan u dhalan in aan nolol wadaagno. Markii xaalku halkaas uu maraayo.
Gabadhiin ee waxaas ugu tiri aan raggii dhallinyaradii aan magaalada deganaa aan la tashtay.
Xasan Malabsade, sheekadan hadda aad ka sheekeynayso waa sheekadii aad horey ugu soo bandhigtay muuqaalkii aad leedahay sun ayaa nacabay. Weli maadan ka hadlin sabab sida aad ku caddayn karto in aan xabsi lagu dirin, in sunta aad si dhaba u cabtay iyo waxyaabo kale aad u fara badan. Waxa aad hadda noo sheegayso keliya waa wixii aad muuqaalkii hore kusoo bandhigtay. Wax intaa ka duwan ma helaysaa, Xasan?
Waxaan ku dhahay, maxaan sameeyaa? Se waxay ugu dhahay, reason u dhow ama gabadhaas ku heli kartid waxay tahay inaad sunta cabto, maadaamuu gobolkan uu yahay dad oo dee oo goba ay joogaan, ayagoo ilaalinaya sharaftooda. Gabadhaas markii aad ku arkaan adigoo meesha ku dhibaataysan, inay gabadhaasi, maxaa la yidhaahdaa, ay ku howlgeliyaan oo ku guuriyaan. Ugu dambeyn waxaan isku fahnay, maxaa la yidhaahdaa, arrinkii waa sameeyey. Farcelin in la dhaho muusan cabin, arrinta beenuu ka sheegayaa. Arrintaasi waa sax. Weliba waxaa daliil waa lacagtaan aan soo qaatay, aan rabay inaan gabadha aan ku mehersado, aan ku doonto, kadibna aan diyaara inta iskala raacan Xamar aan iskala degno, ma fahan.
Xasanow, meeshan aan kaa dhex galo. Gabari nin guursanaya ma doonto, gabari nin guursanaya ma doonto. Markii hore waxaad noo soo sheegtay in familkaaga aanan kaa warqabin in Guriceel aad aadayso, lacagtana aad soo qaadatay walaalkaa keliya uu ku ogyahay. Sidee baad ehelka ugu tagaysaa adoonan kula socon odayaashaada, aabbaha, adeerkaa ama dad qaraabadaada ah? Waa waxyaabaha dadku dareensiin karo in weli ay fari kugu godan tahay. Tusaale ahaan, gabadhaad jeclaatay ehelkeeda inaad u tagto oo aad isbarto waa wax caadi, laakiin adigu inaad gabadha ka doonato waa wax aan marnaba suuragal noqonayn, sababta waxaa loo baahan yahay in famil adigu kaa socdo ay gabadha cidahooda la hadlaan. Waayahay, tusaale ahaan haddii ay tahay run warkaas oo gabadha gurigeeda markaad u tagtid ay ku dhahaan familkaaga noobac, familkaagana aanan ogeyn in Guriceel aad ku sugan tahay, maxaad samaynaysaa? Maxaad ka yeelaysaa? Weli Xasan Malabsade far baa kugu godan.
Dadka dhahayaana, maxaa la yidhahdaa, ninkaas waa xiran yahay. Aniga ma xirni, waa caafimaad qabaa. Dadka cidna ima xiri karto, sababto aniga qofna maanan dilin, qofna maanan dhicin, lacag islaameedna maanan qaadanin, qofna maanan kufsanin. Dee dembi aan gala ma jirto, ma fahamte? Ama way ay igu xiri karaanna ma jirto. Ugu dambeyn hadal iyo gunaanad.
Hadalka uu soo qaatay Xasan Malabsade waxaan rabaa cilmiyan inaan uga dhaadhiciyo inta Ilaahay uu i fahansiiyey. Xasan, waa runtaa, qof maadan dilin, qof maadan dhicin, gabar maadan kufsanin. Intaasi waa arrimaha ugu daran ee wiilka lagu xiri karo. Laakiin waxaa jirto in lagugu xiri karo in bulshada aad u gudbinaysay waxyaaba aan munaasab ahayn, in bulshada waxa aad u tabinaysay ay ahayd wax aanan dadku u habbooneyn in loo gudbiyo. Ilmo yar yar oo 15 jira hadday arkaan wiil sun u cabayay jacayl dartii, ayaguna sidii ayay samayn karaan oo way kugu dayan karaan, maadaama baraha bulshada aada dhex taalo. Sidaa daraaddeed waxay kugu xiri karaan maamulka Guriceel in bulshada aad fidno ka dhex abuuraysa ayay kugu xiri karaan. Xasan, hadhihin layma xiri karo, intaa ma samayn. Inta aad samaysay waa lagugu xiri karaa. Laakiin anigu ilaa iyo hadda daraadna waan iri, Ilaahay baa naga ogsuntay inay run tahay in kale, xabsigana sidoo kale inay tahay. Haddii wanaag aad u socoto, Xasan, Ilaahay ha kula garab galo, laakiin haddii aad xumaan u socoto, Alla ayaa ku qabanayo. Taaniyan waxaa ku qabanaya dadka markaa deegaanka aad joogtid kula joogo. Intaana ma ahan, mar kalean kuugu daraya cadowtinimo. Dadka qaarkii way isdhihi karaan, laakiin anigu Xasan shaksiyan aqoon uma lihi, isma naqaano, wax dembiga labadeena naga dhexeeya ma jiro. Laakiin waxaan u waaninayaa oo aan ula hadlaya si walaalnimo ah. Wax walba waan u sheegayana waxay tahay mid isaga dan ugu jirto, ma ahan mid aniga dan iigu jirto. Waxa aan baahinayo waa mid isaga dan ugu jirto oo loo baahan yahay inta uu dhagaysto ama daawado si wanaagsan uu waddada wanaagga qaado. Haye Xasan.
Waxaan idin leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, family qaraabo waa nabad qabaa, waana caafimaad qabaa, waxna uma arko. Kolley aniga waxaa waaye maanta haddaa gabadhaas aan waayo, dee waxaan ku baranaya jacaylka micnihiisa iyo wuxuu yahay jacayl, ma fahante? Laakiin dhib ma lahan, waxaa waaye waa wuxuu Alle ii qoro waaye. Dee in oo adinkan eed dusha iga saartaan oo anigoo, maxaa la yidhahdaa, waxna dembi aanan gelina, dee waxaa waaye iyadana waa marayo, maxaa la yidhaahdaa, imtixaanka jacaylkayga, waxna uma arko. Dee sun inaa cabana waxweyn maaha. Kolley aniga dareenka iyo
Aad ayaan ugu xumahay walaalkii Xasan Malabsade. Haddii waxa dareenka aad sheeganaysaba uu yahay mid run ah oo qalbigaaga haya, waxa aad Guriceel u aadayna uu yahay jacaylkaa dartii, wax walbana ay runkaa yihiin, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu ku waafajiyo wixii khayrka kuugu jiro. Laakiin haddii ay weli tahay ootintan aad ooynayso ama ay la mid noqoto wixii aan horay kaaga baranay, aad ayaan ugu xumahay. Bulshada qudhooda ma istaahilaan in been loo sheego, bulshada qudhooda ma istaahilaan in waxyaabo aan jirin loo gudbiyo. Waxaa macquul ah markaad sidaa u oysay in dhowr kun oo qofood oo Soomaali iyaguna ay kula ooyaan. Haddii dhankaaga uu been ka noqdo, waxay la mid tahay inaad dishay intii dartaa u oyday, jacaylka ku haya daraaddii kula oyday inaadba. Laakiin haddii wax walba ay runkaa yihiin, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in uu kuu sahlo muraadkaaga, insha Allah.
Iyo hadafka Allah iyo aa ka weyn, laakiin videoga ma soo wadi karo. Gabadhiina waxaa aniga aan leeyahay, Sacdii, waxaa ku leeyahay iskumaan ogan.
Daawadayaal, anigu xitaa siima wadi karo muuqaalkan. Walaalkeen Xasan wadiiqadii aan markii hore ku baranay unbaa khaldanayd. Haddeer haddii uu hadafkiisa saxan yahay, Ilaahay hawla garab gala ayaan leenahay. Haddii wax saxan aad ku socoto, bulshada oo dhan way ku garbinaysaa, laakiin haddii qalad aad ku socotana, waxa waaye bulshada way kaasoo horjeesanayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan hal cudurdaar u sameeyo bulshada. Xasan, bulshada kuma necba, bulshada kaama soo horjeedo, bulshada ma ahan dad jacaylku neceb, laakiin waddadii ay kugu barteen, magacii markii hore kuu baxay ayaa wuxuu ahaa mid khaldan. Wax walbo hadda aad soo bandhigtana waxay u qaadanayaan inuu yahay wax qaldan oo been ah, laakiin nacayb gooni oo ay bulshada adiga kuu qabaan ma jirto. Talada ugu dambeysa oo aan raba inaan ku siiyo Xasan waxay tahay in si ragalnimo leh aad intaad usoo fadhiisato meel dadku dhan ay wada daawanayaan, islamarkaana aad caddayso in qaladaad hore aad samaysay, laakiin qalad dambe uusan dhacaynin ama bulshada wax dambe oo qalad aad u gudbinaynin. Wixii xilligaa laga bilaawdana bulshada aad ka dalbanayso in ay niyaddooda saafi kaaga dhigaan, laakiin aanay noqon kuwa waxa soo socda ee aad soo bandhigto kuwa kasoo horjeesto. Haddii aad fikirkaas samayso, waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda u maleeya wax walbo aad samayso bayn in ay ka tanasulaan oo ay wararkaaga aaminaan. Adiguna markaad wax ka toobad keenaysa ama iska daynayso, waxaa shardi u ah in aadan waxaasi ku laaban. Adiguna yaysan dhicin in mar dambo aad wax beena ama khiyaali aad bulshada la wadaagto hadduu Alla weyne. Guudaan dawada inta ayaan kusoo gabagaynaya muuqaalkan aan kaga hadlaynay wiilkii sunta ku cabay Guriceel oo sheegay sunta u cabay inay sax tahay oytin baroortay, islamarkaana shaaciyey in aanay xabsi loo taxaabin, wuuna fiican yahay, islamarkaana ereyo macaan badan uu u diray gabadhii uu jecel yahay, welina uu sugayo kana dhur sugayo. Dib intaaynu mid lacayn barnaamij nooca oo kale ugu kulmi doono, waxay kaga tegaya samasamay. Salaamu wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.